Aqoonsanahay. Pressure badan baa saaran isaga laftirkiisa oo asxaabtiisii Ismaaciil ha noqdo ama Muuse ha noqdo, waa ka diidan yihiin sheekadaas, laakiin isaga u taalla. Xasan dadka dhan ma qancin karo. Isagu wuxuu ku leeyahay Soomaaliya heshiiska dunida.
Dee haye abti, adaa ku haystee. Xasan ma ina Biixi buu u dhaartay mise Ismaaciil Cumar Geelle u dhaartay mise Soomaali? Inuu Soomaali calanka Soomaaliyeed ayuu u dhaartay iyo ummadda Soomaaliyeed ka udhe, mise Isaaq iyobuu u dhaartay Jabuuti? Ila ninkan cali Soomaaliyeed buu istaagay.
Isagu Soomaali oo dhan buu u dhaartay, laakiin
Markaa muxuu fuftada la meermeerinaya? Xaggana wuxuu ku leeyahay Al-Shabaab baan kala dagaalamaya, xaggana Al-Shabaab buu ka abuuraya.
Ma shaqaynayso de. Waxaa waa inaad meel siyaasadaada waa inaad dadkao dhan ma qancin karto. Hadda wadankan Maraykanka ah aan deganahay anigu, dad buu heshiis leeyahay uu nolol iyo geeriba isla galaa, dadna waxa weeye cadow buu u arkaa iyo dad la tartamaya oo raba boosku adduunka ka haysta inay ka xoogaan, ma garanaysa? Dadku uma sinaa. Marka dowladda federaalka marka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay dadku u sineen. Ninku dhahayo calanka buluuga wata oo maanta waxba kaaga baahnayn oo kaaga baahan keliya inaad garab istaagto, iyo ninku dhahayo anigu waa go'ayaayo ma ku rabo miyahu wadahadal ilaa iyo qiyaamaha aan ku wada joogno, de ma wada sinaa.
Sax.
Adiguna haddaad sintid labadaa qof, dee mid baa weynay, kii ku rabay baa weynaysa. Kii hore waa maba ku rabo buu ku dhahay, kanna waa weynaysa. Markaa weysidna ficilaa soo istaagaysa oo waa ku fashilmaysa. Marka Xasan hadduu ka shaqaynayo kala go'i Soomaaliya
Isaga u taalla.
iyo hadduu ka shaqaynayo midnimadii Soomaaliya, madaxweyne Firdhiyaa noo sheegaya hadda noo maqan.
Sax, nacam.
Caddeyn bay noqonaysa, dadka Soomaalina markhaati bay ka noqonayaan.
Nacam.
Inaan anagu ka shaqaynay midnimada, Xasane inuu diiday midnimada.
Horta ummadda geeska Soomaaliya ku nool idinka mooyaane wax la guumaystay kuma jiro. Waxaan la guumaysan baan le wax gaal saxeex la samaystay Dhulbahanta ma jiro. Weligiiba midnimo Soomaaliyeed buu dagaalamayay.
Maasha Allah. Ma wallaahi biyahow, anigu waxaa u malaynayaa xawaalaha laftirkooda waa ka dagaalamay.
Magaaladii?
Gaalada iyo Talyaaniga.
Ma no, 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 waxba allaale wax ka dagaalamay ma jiro. Waa annagaan idiin saaray gabayga reerka la baabi'inayay idinkuu ahaa uun kuwii kale dulligay qaayibeen.
Waana la baabi'iyey, si fiican baa naloo baabi'iyey. Halkan qalcadihii baaba ka arkaysaayo meeshii sida diyaaradihii meesha ku dhacay iyo taariikh badan baan aan ka tagnay, laakiin alxamdulilah hadda maanta gaalana ma haysato. Waxaana haysto keliya gaalada jaha dabadiisa bay naga haystaan. Insha Allahuna waa iska kicinaynaa.
Ahey.
Dalka Soomaaliyana waa mid. Raabtigayna waxaan u sheegaya waa nima yahow.
Abtiyaashaa waa indhalaayiina waana dhegalaayiin kowdhe. Waa cayn baxaysa.
Maya, way horta niyahow dadkii Sultaano, anigu horta waa dadkaas waa iska fikir, anu saa aaminsanahay baa kuu sheegay. Ina yaroo oo dhashay oo weligiis yaali diyaarad arkayay oo laleeyahay aabbaha iyo hooyada iyo dadkaaga waxaa laayay nima faqash la dhaho oo Daarood ah oo Maxamed Siyaad Bixiye, Mareexaan iyo Hawiye, oo intaa lagu cuqdad lagu soo koriyey, sidaa ugu furfurtay maanta waa adag.
Waar annagaba waa nalagu koriyey. Eeg, na dhegayso, ha odhantaa waan kaa diiday. Aniga igan kula hadlaya ayaa la yidhi Daarood bay nagu soo duulay oo dhulka inaga qaadaya. Waan waayey wax Daaroodoo joogaba dalka. Waar heedhe, nimankii aa sheegaysan meeye? Sa nin walba meeshiisii buu degan yahay oo dhibaata ku haysataa. Kuwii beenta ii sheegayay baan dee ka soo horjeestay. Iya.
Maya, Daaro horta iyagaaba isku nooleen oo hadda Ilaahay amarkiisa midnimadii ay arkeen Oo dee waxaa arkay inaan lagu soo durkay oo naftii laga qaadi rabo, waxba lagu reebanay.
Sax.
Weli xataa carqabada yar baa jira, laakiin Ilaahay midnimada ha keeno. Annagu waxaan raadinayna si Jaamac Garacali dhahay, midnimo Dhulbahante, midnimo Daarood, midnimo Soomaali.
Aamin. Sax.
Garanaysa?
Haa.
Horta waa inaan hoos ka bilaawda haddaad tahdo, laakiin kala kor baan ka bilaabaya, waan soo dhacaysa.
Sax.
Waa inaan annagu horta ismidayna haddaad
Maayabti, aad baad umahadsantahay, aad.
Daarood marka adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan.
Aad baan kuu salaamaya, abti.
Hayaa.
Waay. Halow. Maxamed Jaac.
Alo.
Maxamed Jaac.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ii war, waa aaladii, ii waran.
Aad baa loo wanaagsan. Maanta maxaa cusub
Dee dhulkan la xaraashayo iyo masaakiintii oo rasaas lala dhacay Hargeysa maskaan.
Kuwii mujaahidiintii miya?
Haa, oo dee dagaalkii aleenka wuu socdaa.
War horta arrintaasaan rabay inaan kelmad yar idinka idhaahdo. Ee horta dhammaantiin aad baan idiin salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Wareedheena waxaa la yidhi berigii halganka lagu jiray dadku ay dee dagaalada ku jireen. Waxaa la yidhi nin baa iska yara xanuunsanayay oo dee duruuf baa iska haystay oo xanuun kale maa, nin iska duruufaysanoo. Marka nin walaalkiiba laba xaas laho, xoolo fiican oo badanna laho, laba xaasoo dhaqan laho. Ninka ay walaalaha yihiin baa adigu ninkaas iska nin geed baa lagu xidhi jiro, ka ay walaalaha yihiin baa odhan jiro, waro dawgeeya garow iyo koombaaan ah.
Waay.
Yacni show ninka xoog ba waan loo waraysanay. Waa dow nin duruufuun haysay buu ahaa. Marka waxaa la yidhi maalintii damba kii ay walaalaha ahaayeen labada xaas lahaa iyo xoolaha badan lahaaba ciidamo gurmadaha buu iska raacayba oo yidhi, waar waa halgamayna, waa jihaadayna, hayo kaaw dhakada fula.
Waay.
Xabadii ugu horreysaa ku dhacday kay walaalaha ahaayeen, xabadii ugu horreysaa ku dhacday, waabuu dhintayba.
Waay.
Ninkii nimankii tolka ahaa baa labadii dumar ahaa saa u eegay. Waxaa la yidhi, hadda cid kale laydinma hayo, ninkii iska yara duruufaysnaa ee geedka jiifay dee u yeedha.
Sax.
Ha idin dumaale.
Waay.
Waxaa la yidhi labadii xaas buu dumaalay, midna khamiistuu u tagaayo subag bay soo marisaa, midna jimcuhu u tagaa barcad bay soo marisaa.
Waay.
Maalintii dambuu soo kaxaysay shan neef oo aamin oo tuuladuu soo galay, ninkii oo nuurka aaday abta dee ninkii geedka ku xidhnaa jiray koombada caanaha iyo inta yara garowgaa loo geyn jiray yaamiista ah.
Waa garta.
Ninkii oo shan ahmina wato oo suba ka daayo duxaya ayaa soo galay.
Waa garta.
Waxaa la aaminkii wuu iibsado, makhaayaduu fadhiista.
Waay.
Mid garanaya oo raggii de xadhigga ku yara giijin jiray baa yidhi, ariha bali waran. Markaasuu yidhi, maxaan dee kaaga warrama, waa Ilaahay mahadi. Markaasuu yidhi, horta kii aan walaalahaydeen berigii ciidamadii ku dhintay ka waran? Wuxuu yidhi, oo miyuu soo noolaada? Wuxuu yidhi, maya. Wuxuu yidhi, war wuxuu ninka dhibaatadaba iyo hortaagnaa isagu ahaa geedka igu xidhay, Ilaahay bayna dhaafiyey. Ya waa walaalkii moogti.
Ay.
Wuxuu ku leeyahy waa kii dee, wuxuu ku leeyahy iska raacaaye ciidan duulaya la dilay. Haye, oo adiguna dee labadii dumar ahaa baan midna jimcahan xitaa haddaan maqlay kimista iisii dubaan buu ku leeyahay sabaayadda.
Waay.
Ya.
Waa garta.
Xaguu haystay ninka dhintay?
Waa garta.
Marka ina kahaniya ina Biixi waa nimankii iska duruufaysnaaye, waxa weeye halganka geedka kaga xidhnaa, baararka ku cabi jiray.
Sax.
Marka raggii dadkan iyo dalkan u halgamay, waxa weeye u soo halgamay, way ka qashaafi jireen markay faramaa ugu tagaan. Waxay odhan jireen, warda horta cadarraa idinka uraya, ka taga meeshan.
Sax.
Kuwii baa dadkii iyo maatadii u hadhay, waxa weeye ama shan ahmin ha iibsadeen, ama masaajid ha dumiyaano tijaar ha ka iibiyeen, ama bad ha kireeyeen, dhargi maayaan, magacna kuma laha, sharafna kuma laha, waanay soogiin. Haddaad tidhaahdo hebel mujaahid buu ahaa, wuxuu ku odhanaya miyuu soo noolaa? May.
Dee maxaad ka aad wadaada? Ina Kaahiniya ina Bixi mujaahidiinta ina Kaahiniya ina Bixi mujaahidiinta waxay u isticmaalaan kelmadda la yidhaahdo "Allah u naxariistee mujaahid hebel, Allah u naxariistee Dayib Guray oo nala jooga, Allah u naxariistee ninkii Gurayna dawaaro la hadlay." Markaasaa Alle raxmay ninkii Hurre ku yidhi, Ilaah ku naxariista. Muuse Bidaar baa yidhi taa horan. Markaasaa Alle raxmaan u yeedhay ninkii Maxamed Cali. Markaasaa Alle raxmaday qolada. Dee hadday intaa eeg dad anigu de waxaa baan odhan lahaa anigo mujaahidiinta xitaa rasaasta lalama doonayni, dar Allay ugu dhacdayba. Eeg de, waayo rag tababaran baan ahayn, sidaa ina Bixiyeyna Kahayn bay dagaalada ka gaban lahaayeenoo maanta waxaa kornayl aa noo tirinaysaane Alle raxmadan daba haystaan. Dee cilmi ku fiican oo ma anigu waxaan sida tababar baanay lahayn. Waayo kuwaniba waa kuwa kule intaasaan xabad kusoo jirro maanaan dhiman. Yacni taaj ka yaqaaneen de ay kaga gabadaan xabadda oo ay faashadaan. Waxaa la socda laba ninoo gurguraha, mid cawaranoo Ciisaa. Waxaa la odhanayaa neefkaas hadduu ku soo eego soo qabo, waxa weeye dhiig bakayla futada ka mari, adigu jihada ha u dhaqaaqin subaxii. Yacni waa musixiriinta uun maatada iyo carruurta u hadhay wey. Waa ilaahu hebel hay haro, ina Kaaniyo ina Bixiilaha ha u hadhaan dadka iyo dalka wey. Marka waxaan leeyahay dhallinyaraday, dadka suuqaa deganaa ee ku asturaa ee ilaa iyo maanta iyo maalintii ku dhashay ee ku garaadsaday, waxa weeye United Nationka idin soo gaadhaya, ciidamadii Africa ayaa idin soo gaari doona, Ethiopia idinka soo gaari doonta. Dagaalama, dagaalama, qoriga iyo dhagaxa isku si ugu dagaalama, isku si ugu dagaalama. Habeenkii isu soo baxa oo waxa weeye ha seexanina. Nimanka tijaarta ee laga iibiyey dalka cabsi geliya. Haddaydan tijaarta cabsi gelin oo inaad dhulka wax ku leediin tusin oo aydan ku qabaamin bakhaaradooda, buskudkooda boobin, idinka bayri maayaan idinkii meeshaa degantiin. Marka muxuu yidhi? Habaraa la bariday xeradeeday ka aragtay. Ninka tijaarka intuu carruurtiisa England iyo North America geysto oo iyagoo futada subag sixini ka daayo uu soo celiyo, inuu dadkaa waxa weeye dalkaa iyo calankaa u shahiiday duqooshinkii ka hadhay waxa weye ku dheeldheelaan oo yidhaahaan nooga qaado, mool baanu dhisinaa, idinkana annaga cuqaasha iyo dadkan kilaabta hadhay masharafeedaanu idinkala hadlaynaa, xeer 16 iyo xeer 14 baanu isku daraynaa, xeer jimjam baanu ka soo saarnaa, meeshiina haysta, annana aan dhulkan hoolal ka samaysana iyo moolol. Waa shufto isku wada mida wey. Markaa dadka danyar tahay inay jihaadaan oo wax iska celiyaan. Falastiinba maanta waa kacdo, waa jihaadaysa, wax iska celiya. Haddii kale dee raaca oo waxa weeye kilalka shanaad iyo kilalka lixaad baa laydiin samaynaya, xaafado la yidhahdo aan biyana iman laydhna iman, u guura halkaa oo magaalada ka qaada culayska ile dadkii soo halgamay xabaalaha ay ku jiraan may soo baxeen mujaahidiintii? May soo bixin. Haddaabanu doonana inaanu xabaalaha sii sibdhina saanay noogu dhaqdhaqaaqin. Marka iyagana waxaan leeyahay dadkow Hargeysa ku noolow, Suldaan Dubadqaalo waxaa lay sheegay, Ilaahay ha u naxariistay, ninkii korneyl ina Dhiife 88-kii 380-ka inan iyo isaguba airportka Burco ay meydkoodu yaaleen. Waxaa lay sheegay hooyadii oo indhaha waxa loogu jeexay lalaayo loo dawarayo golo habar jeclo laga dhex wado oo labada keliyoodna aanay shaqaynayn. Halganka sidaa dadkii dadka dhalay ee hooyadii calanka ninkii keenay uu ka soo baxay, halganka ay maanta u bilaa indhaha tahay keliyu aanay u shaqaynayn, ee Buuni iyo rag la midina ay baraaga ay ku dabaashaan ka samaysteen North America looga soo shaqo tegayo. Anigu Somalilandtaa garan maayo.
Ma garanayo.
Waxaan leeyahay nin kasta oo muwaadina oo dalkan wax ku ahow, waxa weeye nin aad wax ka dhegaysataa ayaanu jirin. Istaabileed ma jiro, dowladi ma jirto, cunfi baayna haysta. Iyaga iyo nimanka kantaroolka caashacadda haysan jiray halleeya waa isku mid. Ha lagu guro guryahooda, ha lagaga saara xabad, maydku meel walba ha iswaro. Waxa weeye ha la baacsada nimankaasoo yaan laga soo harin. Inta United Nationku ay naga soo gaarayaan nimanka xabadda ayaan laga joojin, dhagax ayaan laga joojin. Masaajidada kuwa ka adimaya, wallahi saadinu sax ma aha haddaynan kaanayna bixi dalka ka qaba. Salabangaal wallahi cibaadadiina aqbal maaha. Calanka tawxiid kale sidaa dadku ugu dhex dulman yihiin ee maalin walba waxa weeye aynu sidaa loogu baaba'ayo, maalin walba danyarta sidaa loogu baacsanayo suuqa, ee hablaha waxa weeye suuqa loo laadlaadayo, hablaha loo xidhxidhayo, loo odhanaya xaduuda khalada ka soo gashay, ee aynu eegayno ee nin walba haybtaada iyo nasabiyadaada aad taqaana ee maydh ka soo jeedo, ee kuwaynu u dhiibna ay meel u kaxayn kari waayeen, jin iyo cayn midna u saari kari waayeen, ee gobolladii nabadda ahaa maanta aan ciidan iyo mas-uuliyadii toonna ciidana mas-uulka ahayn, ee kuwii ay iyagu dhex fadhiyeen maanta carruurihii iyo baaqigii doonaya inay u saaraan waxa weeye geeyaan, maxaa la yidhahdaa, naasa hablood dusheeda geeyaan maatada iyo carruurta, oo guryahoodana moolal iyo baarkina laga samaysto. War horta waxaan la yaabanay ninka la yidhahdo ina Axmed Moogaan la yaaban. War ina Axmed Moogow, dadku heese kugumay dooran, dadku waxay kugu doorteen inaad nin faamil halgan ka soo jeeda inaad tahay. Waxa laga samaynaya deegaanka Hargeysa waad aragtaa, indhahaagu waa kuushan.
Arrintan waa ku xumayn adiga iyo dadka deegaanka aad mas-uulka uga tahay laysku diraayo. Ha la joojiyo inta la keenayo dowladda cusub ee iman doontaa intay balaan keenayso. Waxa weeye dadkana waxa weeye loogu samaynayo meel ay leeyihiin, meeshana looga wada tashanayo sidii laga heli lahaa. Ha la joojiyo arrintaas. Arrintaas maayeerkaa la kufsaday in Axmed Madow haddaadan kula soconno, haddaadan ilmayaxaas noo qubaynin oo aanay ilmayaxaas ka ahayn, annagu waxaanu islahay astaan halgan baad nooga soo muuqata. Dee iminka waxaanu ka shakisanay inaad astaan heesee tahay oo annaga marba hees nuqusayso naga qayraysaso noo qaadayso. Waxbaa tibliqiinta ha isku soo ag sawirana dadkan maatada guryahoodii ay ku dhasheen lagu haysto. Waxa weeye sharci dhigaya guddida deegaanku inay fulisaa ma jirto. Ninka agaasimaha sheeganaya in madaxtooyada agaasimaheedaan ahay, waxa weeye aad moodo agaasimihii Burkina Faso ee ugaalida un cuni jiray bankuda eele maanta dalkeen maalin ay ka qurux badan tahay ma dee waa maalin aad adigu ka qurux badan tahay ma jirto. Waxaweye adaa hilib dheeraha cunaya. Waxaweye waxba kaama gelin, waxba kaama gelin, hayliqin hooyadii waxba kaama gelin. Maanta maalin aad adigu ka fiican, ka dhago fiican tahay Adiga iyo ka waxaweye faaligu afka kaga dhacay meydka aad ka soo hadlayso, maalin ay idinka fiican tahay male.
ma jirto.
Dadka u kaca, qoryaha qaata, ha loogu gala guryaha dhalinyarada. Waxba guryihiina hor shishida ha ka wadine, ugu gala wasaaradda madaxtooyada ee meel walba gala, baarlamaanka kuraatisa gurta dibadda u quba, ha lagu kala dareero makhaayaddan. Halganku hadduu idiin bilaabmo sida Falastiin is xoreeya, Ilaahay rag bin ka dhigay. Khayr baan nirisanaya. Wasalaamu calaykum.
Aad baad mahadsantahay adeer Cali. Okay. All right.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Barakaatu. Suldaan, adiga idaacadaba waa idin salaamaya marka hore.
Maasha Allah.
Yaasha iyo ninkaa Maxamed ninka ka baxay iyo ninkii ka horreeyeyba, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum Waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Waarmiyo horta waxaan u ducaynaynaa marka hore bal dadkaa dambe ee maanta ma garanaysaa geel berigii Ingiriiska waxaa la odhan jiray dadkan maxay isku leynayaan oo markaasu dhinac Carab baa lagu turjumi jiro, Ingiriis baa lagu turjumi jiro. Dabeedna kullu fitna cinda geel baa la odhan jiray, kullu fitna cinda geel. Iminka qoladaa bariga nin aan weligii geel looga cadayn koob shaaha ayaa la odhanaya geelii ree hebel baa la dhacay. Markaa mar haddii geel la dhaco, geelii ree hebel waa inay dad badan difaacdaan. Annaga xagga iyaga waa beer, haddii beerta lagugu soo yar durko ijaarka ayaa problem ka dhacay.
Waa run oo waa Xuduud baa leediin, xuduud.
Marka iminka waxaa la isku dirayaa dadkii geelayda ahaayee geel baa la dhacay, geel baa la soo qaaday, geel baa la sii qaaday. Waxaan dhegaystaa nin la idhaahdo Tar TV ayaan aada ugu xidhan oo dhegaystaa wararkiisa, ma ogtahay? Markaa wuxuu yidhi geel baa waxa qaaday ninka Xadimadoobe la idhahdaa geel qaaday. Bal ka war dadku isku diraya ahaye. Marka horta waxa weeye dabkii maanta halkaa ka kacay waa taa u gaadhay Ceer Gaaban xalay toole. Ilaahay ha kala qaboojiyaan leena, Ilaahay ha kala qaboojiyo, waa u ducaynayna.
Waxaad ka warantaa SSC.
Muslina Dad Ilaahay
War SSC waxaad ka warantaa SSC.
Waxaa ku wada jira walaalaa, ku wada jira laba walaala ah ya.
Calankii waxaan ku yidhi nimankii madaxweynihii SSC wuxuu tegay Xamar, reer Xamarkiina carqalad buu geliyey. Ninkaa calanka Soomaaliyeed sita ee aad aragto ee u midnimada Soomaaliyeed u taagan iyo wixii ay meesha warabka lagu wado iyo masaakiintan agooma ahaayo xeryihii bilayska magabad garanaysaa Hargeysa, adaa reer Hargeysa ahay.
Si fiican de waan kuu soo wadaa.
Wado wadaabti.
Meesha linka booliska la idhaayo, linka booliska la idhaayo saldhiguu ka soo horjeeda halkan raamabaadkiyo khayriyada Ingiriiskii baa sameeyey. Dayr baa ku wareegsan ilaa laamida xagga dambe ilaa xaggan hore, labada laami iyo santarka Hargeysa dhex mara dayr baa ku wareegsan. Markaa waxaa geli jiray dadka booliska ah, askarta booliska iyo reerahooda iyo faamiliyadoodaa geli jiray. Dowladdii Siyaad Barrena xataa garoomada wixii ay ku kordhisay mooyaane sidii baa loogu daayay dadka, sidii bay ugu jireen. Qayb kalaa jirta oo la idhaahdo Hindiyo Layka oo halkaa Hargeysa Club agteeda ah, Hindidaa geli jirtay. Ingiriiskuna shacabku deganaa. Marka Ingiriiska waxaa u dhexeeyay Hindida, Hindidana booliska sidaasay Markaa dadkan SNMta iyo waxaana habarawasha ilaan daanta Garxajiska waxba lagama samayno, heshiisyadii bay ku jirtay inaan waxba laga samaynay. Ayaabaa markii SNMta guryihii bay sii diyaarsadeen oo qaybsadeen, dhammaan reer miyigii oo dhan baa ku habsaday saldhiggii booliska muxuu ahaa First July. First July isaga Arab baaba dee qabsaday, markii dambe way ka baxeen oo dadkaasi waa dad wanaagsanay, dadkaas waa dad aada u wanaagsan Arabku. Laakiin qoladii reer Samatarka, reer Yonis Gaalaad qola laydhaa Oromo oo ninkan Facebooka ka hadla ee la waraysta ee yidhaa reer Yonis Gaalaad Oromaan haydha, faamilkaasoo dhan baa degay iyo reer Samatar iyo Jibriil Abokor. Dabeedna markii waa loo daayey, lagama saarin, ilaa imka sidii bay ugu jiraan. Waan u soo dhintay, waa u soo halgamay, waa u soo dhaawacmay bay ugu wada jiraan. Waxaa jira Hotel Guuleed ama halkaa gobolka Hotel Guuleed, shaqaalaha dowladda oo dhan baa guryo looga sameeyo. Nin bankar ahaan oo ilmaadan ahayn oo bangiga aan ugu tegi jiray oo shaxaadi jiray, shaqaalaha dowladda oo dhan baa guryo loo sameeyey. Waa halkaa Hotel Guuleed, kuwiina waa la qabsaday. Markaa horta meesha dad baa ku habsaday, waana la iibinayaa, waayo waa santarkii magaalada, waana la iibinayaa. Sanamtii qabsatay baa laga saari lahay. Dad booliska, dad boolisi ma degana iminka, waa dad baa qabsaday oo ku habsaday markay dulcad ka soo noqdeen. Marka tii waa la isku haystaa. Waxaan kuu soo diray Sicii Gabilay oo hadlay oo lacagtii laga joojiyey. Idaacad baan iska haystaa halgan laydhaa buu idhaa, waxoogaabuu ku qaadan jiray. In Cali Koore ayaa ka joojiyey, dabeedna waa kan caytamaya imika, wuxuu caayaya ila Muuse warma haye. Ninkii oo maanta caayay dowladii Somaliland oo lacagtii laga jaray ayaan kuu soo diray. Ta kale waxaan doonayaa inaan kuu saxo, Suldaan. Waxaan doonayaa inaan kuu saxo heshiiska Gadabuursiya Ciise Saylac bay kula galeen oo dhulkay kula galeen oo af Carabi baa lagaga saxo turjumaano, ila dadku dad ilo waxna akriya waxna qora bay ahaayeen. Laakiin Habar Awal Saylac kumalobay gelina, Berbere markab dushii lagaga saxeexay. Heshiiska Habar Awal haddaad akhrido waxaa ku jira in kaniisad laga dhiso, in diinta Kiristanka lagu caabudo, in meydkooda lagu aaso Ingiriiska, in aan naaga la keenine niman ula keeno. Ingiriiskuna gay and homosexual buu keenay, soomaad garan?
Sax.
Waa wallahi hadda waa true history waxaan kuu sheegaya. Marka sababta Ingiriisku Hargeysa ugu aasay ee kilaabada looga sameeya Hargeysa kilaabiyo baararka khamriga lagu cabay iyo waxaasoo dhan waa heshiiskooda ku jirta. Dhulka Soomaalida oo kale kuma jirto. Dhulbahantana heshiis lama gelin, Warsangeli gooni buu heshiis ula galay.
Cadan baanu kula galay, Cadan.
Iyo Habar Garxay ayaa iyaduna ku qoran, soo maad fahmin? Marka halkaana inaan kaa saxaan doonayay. Ta kale waxa weeye, Sultan, runta markaynu ka hadallo, dadkan waa la isku diraya. Dagaalkii reermihii baa loo bedelay, dirayskii baa laga dhigay, macawisley baa laga dhigay, kuwa macawisaha ku booda. Dabeedna waxaa laga dhigay geelley, geel baa la kala qaadan iminka maqlaya. Marka haddii geel meeshu yimaado, dhibaataa ka dhacaysa, dhibaato weyn, dadkaa la isku diraya. Taana waa in laga feejignaado. Waadiga arkaya maanta xalay Ceerigaabo, Ilaahay kala qaboojiyo, waayo dad dhibaataysan, dhaqaalahoodii hoos u dhacay, masaakiina, dhaawaca meel waxay ku daweeyaan aan hayn, saxir barar ku jiro, adduunyadii oo dhan baa wada qaali noqotay, iyagana maceeshadii baa ka xidhantay. Waa dadka ku odhanaya xoolihii bay Somaliland hakisay, Sacuudiga loo dhoofinay. Xoolihii waxaa laga dhoofiyaa Boosaaso iyo Garacad iyo dhulka. Waa in midda aroodi ma aaminaya Hargeysa inuu xoolo keeno, soomaad garan? Marka caqli baa loo baahan yahay. Dadkan ilaa 60kii soo shaqaynayey ama Ruushka hadaan ama waadigaa imika sheegay faalika ku dhaco, dadkani dad wax yahay ee wadankaa wax ku bartay, xataa kuwan dibadda ka tagay in shaqa la siiyo maaha.
De waa run.
Waayo qof failid oo halka ku failgaroobay
Oo luusaro aynu nooliga loo ururiyey 40 sannadood, 40 sannadood ayuu joogay. Markii uu wax allaale wuxuu ka waxba ka qabsan waayey, Ayaa la yidhaha waa bal kuwaytay raas isku raaska yihiin, waa bal nooli aanu ururino, waddankii ha ku dhintee aan celin. Suudh buu gashadaa, suudh. Hadda waa loser, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo shan maaha oo aan kuu garanayo oo Ingiriiska.
Laga qalo faali ku furmo, kolkuu kala hadlayaba carabku intaa leegyahay baa wasiir laga dhigaa.
Bal ka waran.
Oonu faamilina ood la yaabi sido waa dooro. Hadda madaxaa laga qalo faalig siduu u qayilaybaa dhinac baktiyey.
Waxaasay shaqaalaysiiyaan.
Wallaahi madaxaa laga qalo, kolkuu kusoo eegaya robot baad moodaa, sidaas kusoo eegaya ya sida robotku ayuu u hadlaa. Markaasay ku leeyahay waa aqoonyaha oo mutacalim. War dadka baasaboor ajnabiga sita adduunyada, wallaahi waddankan aan joogno berigii Yurubtan iyo Maraykan iyo cayse iyo markay Australia iyo New Zealand ay galeen, dadkii halkaa tegay xataa carruurtay dhaleen nationality lama siiyo.
Waa run.
South Africa kuwa jooga ee caddaanka ee maanta South Africa ku gaajoonaya ee caddaanka looma ogola inay soo galaan, waa ajnabi bay ka yihin. Innagana waxaa lagu odhanayaa waa inagaa dhalo, inantan inan baa dhashay oo nin sayira ka dhalay oo laakiin af Soomaali ku yaqaana oo mutacalim.
Wallaahi waa caynada.
Adeeg waa sayir iyo
Wallaahi waa caynka, wallaahi waa caynka ya.
Marka generationka halkaa jooga waa in la wacyigeliyo jaamacadaha ka Ma sugi karaan.
100 jeer baan wacyigelin. Anigu wacyigelintaba waxaan kaga bilaabay qurba joogta u imanaysaan kaga bilaaba iyo loserska yihiin. I don't know waxaad u taqaaniin.
Waa looters, waa looters and looters. War weli waa la qaybsanaya mayna.
Eegay, Kaalay, waddankaad joogto maryaha laga dhintay dukaamada lagu iibiya maxaa la yidhahdaa? Annaga waxaa la yidhahdaa Value Village. Idinka maxaa loo yaqaana? Kuwaasay suudhanka, wallaahi been kuu sheegi maayo.
Waa iska udeyrkaas.
Dee maya, maryaha laga dhintay baa laga eeg imika maryaha kaa duugoobay iyo wax.
Baa la yidhaa maogteed.
Maxaa idinka la yidhahdaa? Xaggaa loogu yeedhaa. Annaga waxaa la yidhahdaa Value Village, waa la isla yaqaanaa North America.
Haye, dhararka qaaliga ah ee dadka fashionka ah ama dadka caanka ah ama boqorada ama madaxda xidhaan ku arki maysa dhulka, waayo shaarkii boqorku xidhnaa iyo suudkii boqorku xidhnaa suuqa ka heli maysa.
Dee Value Village baad ka helaysaa.
Telefishinka ka hadla kuwa waa la gubaayaa, waa la googooyaa, recycle dib baa loo waa waxaa ku leeyahay shaaranu siisanay $1000, siduu miskiin u xidhan karaa? Markaa dadka caanka ah dharkooda heli maysa, laakiin dadka masaakiinta ah dharkooda meesha la geeya. Markaa suud yar bay sii qaataan, taygay xidhaan. Waan arko nin baa la yaabay, weatherkii maaha lagu xidhanayay. Weatherku dhulka Soomaaliya waa dhul kulul, suudba ma xidhan karaysa.
Waa run.
Dhulkan qabowgaa loo xidhaa iyo xafiisyada iyo shaqada. Laakiin hadday helayaan gaalada ma xidhato, magaal suud xidhan baad ku aragtay Africa?
May.
Marka waxa weeye Sultan, horta dadkana waynu wacyi gelin doonaa. Waa jaamacaday ka baxeen, dalkan iyagaa iskale, iyagaa ku dhashay, iyagaa wax ku bartay, iyagaa ha loo daayay. Laakiin nin ajnabi baasaboor ajnabi sita in laga shaq xataa fiisa inuu kusoo galo weeyaan oo ajnabi ahaan loo xisaabiyo.
Waa kaa. Waa kaa.
Marka waynu ka wacyigelin doonaaye. Bal kiibaan kuu soo diray kiyo dadka caaya maanta Somaliland caayaya sicii gabdhay. Dhegaysiin dadka.
Waay.
Waan ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantay. Bal aniyon geliya sac Gabiiley baaciyey, sac Gabiiley wuu ciyey. Ar waa kan, waa kan sac Gabiiley baa ciyey. Bal aan dhegaysana cidiisii wuu ciyey. Sawdka hore muxuu yidhi?
Dhibaatada dalka ka taagan, ciidanka soo jabay, niyadjabka ummadda, jahala'aanta lagu socdo, waxaa anagoo qabna ayaa haddana waxaa noo dheer caburinta iyo tacadiga iyo hanjabaadda madaxda Somaliland. Xukuumadda Somaliland dadka ka shaqeeya mas-uuliyadda waxay u fahmeen inay iyagu leeyihiin xafiisyada. Mas-uuliyadda waxay u fahmeen kibir. Mas-uuliyadda waxay u fahmeen tacadi. Mas-uuliyadda waxay u fahmeen inay iyagu leeyihiin. Mas-uuliyadda waxay u fahmeen miisaaniyadda yar inay qaataan. Mas-uuliyadda waxay u fahmeen inay wixii kale soo dhaca qaataan.
Eega muuqdhe.
Mas-uuliyadda waxay u fahmeen inay inamadooda dhoofdhoofistaan. Mas-uuliyadda waxay u fahmeen inay kelidood noolaadaan.
Waa gartay.
Mas-uuliyadda waxay u fahmeen haddana dadka inaanay ilaalin ee cadowgu habeen walba ka naxinayo siduu doono u gelayo.
Waa qodob.
Mas-uuliyiinta Somaliland waxaa damiir dhaama kuwa Xamar tegi. Maanta xildhibaanada Xamar jooga ayaa difaacaya Somaliland. Waxaan halkan mar labaad ka hambalyaynayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya
Oo nin Somaliland u dhashay ah, ka soo jeeda Ceerigaabo, oo markii labaad indhaha ka mariye shalay Firdhiye, ninkii Laascaanood ka tago indhaha ka mariyo, ku yidhi: "Xaggeed ka timid? Tuulo yar baad ka timid, kamaad iman waqooyi, calan annagaa noola iman." Waxna hadalkan uga hambayna ina togob, waxna hadalkan uga hambayna ina togobsa laydhaah ee xildhibaanada ah. Waxna hadalkan uga hambalyaynayaa xildhibaan Maareeye Xayir. Intaasba waajibaad aan xaq aan ugu lahayn oo ay dalkaba ka tegeen ayay haddana dalka ku difaacayaan. Kuwii Hargeysa joogay ee codadka yaryar ku soo baxay een dhibaatada lahayn ee aan habeen u hadal ayaan dhibtoodii iyo caydoodii iyo kala dilkoodii iyo waxtar la'aantoodii ummadda ay ku hayaan aanu ku haynaa. Waxaasoo mooraan la'aana, waxaasoo dhibaataa, sixir bararka dalka aafeeyey, dhibaatada dalka ka taagan, ciidanka soo jabay, niyadjabka ummadda, jaha la'aanta lagu socdo, waxaa anagoo qabna ayaa haddana waxaa noo dheer caburinta iyo tacadiga iyo hanjabaadda madaxda Somaliland. Ilaahay ka xishooda, yaana idin damiir dhaamin. Kuwa idinka tegey waa idin damiir dhaamaan. Xilkana asalkaba si kalead u fahanteen, hanjabaadda iyadaad u fahanteen, tacadiga u fahanteen, cunidda hantideedaad u fahanteen. Ilaahay ha idin fahansiiye. Mas-uuliyadda islaamku sidan maaha. Gaalada ayaa wallahi idinka nidaam fiican.
Waqtigaa dayacdaad dib ka qoomamaysaa. Dadaal iminkaad fursad doorahay.
Markaasaa yidhi, bal Ilaahay baan ku igu shubay buu leeyahay, igu shubaay. Eeg, nasabadaadu markay noqoto halkaa kaasoo midhan waa laga koronta, waa laga saaray. Markii laga saaray oo kaa cabaaday sidii Jabaan, Hiroshima iyo Nagasaki markii Maraykan ku riday oo kaa cabaaday nafka qaadadee. Marka dan aadan aad gasho, noloshaadu ay noqoto igu shub aan idhaahdee, saasumbaa kugu dambaynaysa. Shalayna muxuu lahaa? Waa ammaanay yaa ma before iyo after unba laydinla daba taagnaanaya, before iyo after ayaa idinku soconaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakatu.